Kusoo dhawaada warka Doog Soomaaliya TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada beesha Warsangeli iyo guud ahaan waxay la wareegeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland. Shadar iyo Waqadariya ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Warsangeliya saacadii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka laygare janarkana kusoo bir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ku dhow magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Dhammaan saraakiisha ciidamada beesha Warsangeli ayaa sheegay inay qabanayaan Ceerigaabo gobolka Sanaag. Somaliland saacadii lasoo dhaafay waxay deegaanada gobolkaas ay soo gelisay ciidamada ugu badnaa ay ku sheegtay in markaa loogu talagalay in duulaan ay ku qaadaan, waxaana ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale beesha Warsangeli ay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ka dhana. Qodobka ugu dambeeya caalamka waxaad ku daawan doontaan diyaaradaha dagaalka dowladda Iiraan ayaa duqeymo ku qaaday la beegsaday markaba xambaara diyaaradaha ay leedahay dowladda Maraykanka. Warka Doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygare janarkana kusoo bir. Wahagaaga khilaaf ayaa soo kala dhexgalay Fahiimo Quujo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale Fadhiye, kadib markii maanta boggeeda ay kusoo qortay "Villa Firdhiye qof damiir leh joogi maayo, saddexdii qol ee qoyskiisu isku soo xiray iscasilaad" ayay kusoo qortay kadib markii uu iscasiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasoo ay sheegtay in bilihii lasoo dhaafay culeysaad lagu hayo. Waa sida ay hadalka u dhigtay xildhibaanaad Fahiimo Quujo oo ka mid xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Balse dadka Soomaaliyeed ayaa saacadii lasoo dhaafay ka falceliyey qoraalkan ay soo qortay ee ku sheegtay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay tahay qol oo Firdhiye uu leeyahay, maadaama shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka dhexeeyo xilka dowladda iyo sidoo kale qaabka loo qaybsanayo. Waxaana Fahiima ay ku sheegtay in xilligan Firdhiye iyo sidoo kale dadka qaraabada la ah ay isku soo koobeen dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamada beesha Warsangeli iyo saacadii lasoo dhaafay waxay la wareegeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland Shadar iyo Waqadari, xilli saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasi. Waxaana ciidamada beesha Warsangeli ay sheegeen in dagaalkan uu noqon doono mid kama dambeysa, sidoo kalena ciidamada Somaliland ee ku sugnaa deegaanadaas iyo guud ahaan isaga baxay. Waxaana la sheegay in xilligan ay la wareegeen gacan ku-xeynta deegaanada iyo sidoo kale goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada beesha Warsangeli iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi. Ciidamada beesha Warsangeli ayaa sheegay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena gacanta kusoo dhigi doonaan dhammaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Waxaana saacadii lasoo dhaafay beesha Warsangeli ciidamadii ay soo bandhigeen la sheegay inay hayeen kuwii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay Waqdariya sidoo kale Shadan. Beesha Warsangeli waxay sheegtay in dagaalkan uu noqon doono kii markaa ay ku guuleysan doonaan, sidoo kalena Somaliland ay kala wareegi doonaan dhammaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in dagaalkan uu ahaa dagaalka madambeys oo ay qaadeen, waxaana duulaankan uu noqonayaa duulaan lagu sheegay inuu yahay mid lagu soo afjarayo xasanada iyo dhibaatooyinka kuwa ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamada beesha Warsangeli saacadii lasoo dhaafay waxay sheegeen in dagaalkan uu yahay dagaalka madambeysa oo loogu talagalay in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya deegaanadaas ku suganna ay qeyb ka yihiin dagaalka lagu qaaday. Saraakiisha beesha Warsangeli waxay sheegeen in dagaalkan maalmihii lasoo dhaafay khasaarihii ugu weynaa ay gaarsiiyeen ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa deegaanadaasi. Waxaana dhammaan saraakiisha ciidamadii Somaliland saacadii lasoo dhaafay la sheegeen deegaanadaas ay dibugurasho ay sameeyeen, sidoo kalena isaga baxeen kadib markii ay la wareegeen ciidamada beesha Warsangeli. Waxaanay sheegeen in dhufiisyo adag iyo sidoo kale difaacyo ay ka xirteen deegaanadaasi. Beesha Warsangeli waxay sheegtay in kama dambeys uu noqon doono dagaalkan, sidoo kalena Somaliland aysan mar dambe duulaha kusoo qaadi karin deegaanadaasi. Waxaana dhammaan dhulkii laisku haystay la wareegay ciidamada beesha Warsangeli. Qodob warka doogayaad ku daawan doontaan wixii nagu soo kordho. Dhanka kale, ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo garab ka heliya kuwa beesha Warsangeli ayaa ku dhow Ceerigaabo gobolka Sanaag, waxaana ay doonayeen marka ay la wareegaan xilli beesha Warsangeli ciidamada saraakiisha hogaaminayay ay sheegeen in xilligan ay ku habboon tahay qabashada Ceerigaabo, maadaama Somaliland duulaanka ay bilowday ayna kusoo qaaday deegaanadaasi. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay dadaal ugu jirtaa qabashada deegaanada ka maqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana ay horey u sheegtay in dagaalkan uu noqon doono mid kama dambeysa lagu soo afjaraya kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay deegaanadaasi ay gaareen Shadar iyo sidoo kale Waqdariya, waxaana dagaalkan iyo sidoo kale duulaankan uu noqon doonaa mid kama dambaysa oo lagu doonayo in guud ahaan gacanta lagu soo dhigo kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waqdariya iyo sidoo kale Shadan waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, beesha Warsangeli, waxaana la sheegay inay kasoo dhaqaaqeen, sidoo kalena ay qabanayaan magaalada Ceerigaabo, istaraatiiji waa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay sheegteen dhammaan deegaanada ka maqan gacanteedu ay dib usoo celin doonto, waxaana beesha Warsangeli ay sheegtay in xilligan laga maarmaan ay tahay qabashada deegaano badan oo ka maqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo koray wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la soo tibiyey in kulamo kala duwan ay la qaateen saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada beesha Warsangeliya ku sugan deegaanadaasi, waxaana ay sheegeen inay iska dhiciyaan, sidoo kalena hub iyo gaadi dagaal dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay diyaar la tahay. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay horey u sheegtay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena gacanta ku dhigi doonto kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waa sida ay hadalka u dhigtay. Haddii ay rumowdo in marka ay gacanta ku dhigtana, waxay noqon doonta mid kama dambaysa oo lagu doonayo in xasarada iyo dhibaatooyinka deegaanadaas ka jira lagu joojiyo. Dhanka kale, Somaliland saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in ciidamada ugu badnaa ay soo gelisay deegaanka, xilli ciidamada beesha Warsangeli ay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ku aadan qabashada deegaanadaasi. Waxaana Somaliland la sheegay in ciidamadan ay yihiin ciidamada ugu badnaa ay soo geliso deegaanadaasi, waxaana xaaladu ay u muuqatay markale Somaliland ay doonayso in duulaan ay kusoo qaado, walow duulaankii hore lagu jibiyey, balse kan ayaa noqonaya mid taariikhda markaa geli doono, maadaama beesha Warsangeli ee xilligan ay ku jirto diyaargarowga ugu weynaa deegaanadaasi ka soconaya. Somaliland waxaa la sheegay markaa ciidamada ay soo gelisay deegaanadaasi ay ku jiraan diyaargarow dagaal, waxaana beesha Warsangeli ay sheegtay in guud ahaan ay iska dhicinayso kuwa dhibaatooyinka ee xasarada ka wada deegaanadaasi haddii duulaan ay kusoo qaadaan. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo kasoo baxay deegaanadaasi marka ay gacanta ku dhigeen, waxaana xaaladan ay u muuqataa mid lagu doonayo in xasarad iyo dhibaatooyin markaa lagu geliyo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli ciidamada beesha Warsangelin ay sheegeen in markaa iska dhicin doonaan haddii duulaan lagu soo qaado. Ugu dambeyn, waxaad ku daawan doontaan dowladda Iiraan ayaa duqeymo waxay ku qaaday markaba xambaara diyaaradaha oo ay leedahay dowladda Mareykanka, waxaana la sheegay in dowladda Mareykanka uu soo gaaray khasaarihii ugu weynaa abid tan iyo markii uu bilowday duulaankii xulafada Mareykanku ay ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Iiraan ayaa la sheegay in duqeymo marka ay la beegsatay mid ka mid a maraakiibta ugu weynaa kuwaasoo xambaara diyaaradaha, waxaana dowladda Iiraan ay sheegteen duqeymahan iyo sidoo kale duulaankii lagu soo qaalay in laga farciyo ay sii socon doonto. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in dhammaan wadamada reer galbeedku yihiin kuwa markaa ku jira in duulaan qaawan ay kusoo qaadaan Iiraan, balse Iiraan dhankeeda waxay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena xaqa ay ku taagan tahay ayna iska dhicin doonto kuwa dhibaatooyinka iyo xasarada kusoo qaaday. Haddii ay dhacdayna ay marka ay sameyn doonto duulaan cir iyo dhula oo ku wajahan kuwa dhibaatooyinka soo mareegaya. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in dhammaan wadamada reer galbeedka ay taarget u noqon doonaan haddii duulaan qaawan lagu soo qaado si wadajir ah, xilli wadamada qaar ay bayaan ay kasoo saareen duulaankii Iiraan ay ku qaaday, duulaankii Iiraan lagu qaaday iyo sidoo kale falcelintii ka dhalatay. Arrimahan ayaa kusoo beegmi xilli dowladda Iiraan ay sheegtay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena duqeymaha ay sii socon doonaan, waxaana dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska iyo sidoo kale wadamada kale oo reer galbeedka ay sheegeen in dowladda Iiraan ay doonayso in dhibaatooyin iyo xasarad ay ka horeyso deegaanadaasi, balse aan laga ogolaan doonin. Dowladda Iiraan ayaa horey u sheegtay in haddii duulaan lagu soo qaado aysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena iska dhici doonto kuwa xasarad iyo dhibaatooyinka ka wada dalkaas Iiraan, kadib markii uu geeriyooday oo duqeyn lagu diray Ayatollah Ali Khamenei, hogaamihii sare Iiraan, kaasoo bedelkiisna la magacaabay. Duqeymaha saacadii lasoo dhaafay dowladda Iiraan ku qaaday wadamada Carabta ayaa ahaa kuwo markaa khasaare xoogan kasoo gaaray wadamada Carabta, xilli Israa'iil, xilli Iiraan ay sheegtay in Bariga Dhexe nabad uusan noqon doonin haddii marduulaan lagu soo qaado dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Dowladda Iiraan oo ka falcelinayso dhibaatooyinka ee xasarada ka taagan ayaa waxaa dhanka kale ay sheegtay in middan ay tahay mid looga gol leeyahay in dhibaatooyin ee xasarad lagu abuuro deegaanada, waxaana arrimahan ay u muuqanaya kuwo la doonayo in dhibaatooyin markay usoo jiidaan Bariga Dhexe, balse dowladda Maraykanka iyo dhammaan xulafada reer galbeedku ay la kulmi doonaan cawaaqib xumada ka dhalato.